Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa laysu soo galay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. War degdeg ah, welibana waa xog muhiim ah, idinka qarsoon, welibana ka qarsoon shacab weynaha dowladda Puntland. Maxaa ka socda halkaas iyo Guriceel oo ay ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya? Xogtan iyo warbixintan qaybteeda hore waxay si toosa ugu socotaa dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland meel kasta oo ay joogaan. Isgaadhsiiya, hana la sii sheergarayo. Maxaa ka socda halkaas iyo Gurceel? Saraakiisha ku sugan maxay yihiin? Ciidamada dowladda Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarisay maxay tahay? Tiradooduse waa imisa? Xogta fatiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxaa ka socda ishtibaakaatun caniifa, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada laamaha ammaanka ee booliska iyo weliba shacabka ku sugan deegaankaas. Dowladda ayaa mar kale soo rogaal celisay burburkii iyo weliba barakacintii ay ku haysay shacab weynaha Soomaaliyeed, welibana ku dhaqan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka aan xogtan idinla wadaago, fariin kale ayaan idin diraya. Xogtan cid iga dambeysa oo aad weydiin kartaan haba yaraateen ma jirto. Xogtan marka aad dhegaysataan ama aad daawataan, laba mid uun idinka ayaa u door leh. Tallaabada aad qaadan doontaan ha dhowto ayaan gadaal idinkula wadaagi doonaa. Bal haddaba, inta aynan xogta u gudagelin rasmiga ah, warbixin yar oo kooban aan idinla wadaago waxa ka socda Gurceel, saraakiisha ku sugan, ciidamada lagu diyaariyey, tiradooda, halka loo wado iyo weliba waxa ay qaban doonaanba. Wafdi military oo ka socda dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku yaala Gurceel, halkaas oo lagu tababarayo ciidamo cusub oo weliba ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tababarkan oo ay maalgelinayso dowladda dalka Sacuudiga ayaa la sheegay inuu gaarayo 5107 askari, kuwaas oo ay ku jiraan ku dhowaad 3000 oo dhalinyaro ah oo weliba laga qoray deegaanada dowladda Puntland, halka inta kalena laga soo xulay gobolada kale ee dalka. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in tababarkan ay bixinayaan macalimiin military oo ka kala socda Romania, Ukraine, Koonfur Afrika, Colombiya iyo weliba dowladda Soomaaliya. Weli si rasmi ah ugama hadlin qaabka loo xulay iyo weliba tababarkani waxa uu yahayba. Waa tahay, waxaan filayaa intaas in aynu isla ogaanay. Haddaba xogtaasi waa inta xogta la faafiyey ama baraha bulshada lagu faafiyey. Inta idinka qarsoonna waan idinka dabageen doonaa. Waa marka koowaad ee saraakiil sarsare oo weliba saraakiil militariya oo dowladda dalka Sacuudiga ka socda ayaa Muqdisho ka tegey, ka degay. Markii ay ka degeenna waa la kaxeeyey, Dhuusamareeb iyo halkaas ayay ka degeen. Waa la sii kaxeeyey, ilaa iyo Gurceel ayaa la waday. Laba xero oo ku yaala halkaas ayay booqdeen. Labada xero tababar ayaa ka socda. Ciidamo lagu qiyaasay taqriiban 5107 askari ayaa ku jira labada xero laguna tababarayo. Dhaqaalahooda iyo wax kasta oo ku baxayana waxaa fagaraynaya dowladda dalka Sacuudiga. Saraakiil isugu jirta Soomaali iyo ajaanib Afrikaana ayaa ku tababaraya halkan. Markii hore totalka guud waxaa la sheegay inay yihiin 5107. Haddaba waxaa lasii falanqeeyey oo lasii kala sheegay in ciidamadaas 3000, wararku qayb ayaa sheegaya in 3000 ama 2000 ay yihiin ama laga soo xulay dhalinyaro laga keenay halkaas iyo dowladda Puntland. Warku wuu idin dhacay baan filaya. Waa 5107 askari ayaa ku sugan labada xero ee ku yaala Gurceel, ay weliba saraakiishu ay booqdeen. Waxaa la sheegay ku dhowaad 3000 iyo 2000 inta u dhaxaysa in laga soo xulay ama laga keenayba halkaas iyo dowladda Puntland. Laakiin ciidamadan waxaa loo sheegay saraakiishan weliba Sacuudiyaanka ah ee dhaqaalaha bixinaya iyo kuwan tababaraya iyo waxan iyo ra'yul caamka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaa laga gaday ciidamadan inay yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la tababaro in la qaadi doono, ay ka howlgeli doonaan koonfurta qaybaheeda kale.
Koonfurta qaybaheeda kale. Laakiinse xogta rasmiga ah ayaa sheegaysa in ciidamadan loogu talagalay ciidamadii lagu weerari lahaa halkaas iyo dowladda Puntland. Rumayso ama ha rumaysanin, waxaad ku garanaysaa oo kuu xaqiijinaya 5000 oo askari oo meel la isugu keenay, sidee ayay ku dhacdaa ku dhowaad in 3000 oo dhalinyaro ah laga soo xulo ama laga keenaba halkaas iyo dowladda Puntland? Kaba soo qaadba adiga 2000 yarayba, 2000 ka soo qaad, xataa in ay iyagu ay ku sii macaanaystaan ayaa dhici karta oo aysan gaadhinba 1000 waxa ay ka keeneen halkaas iyo dowladda Puntland. Laakiin waxaa la doonayaa si hadhowto shacabweynaha reer Puntland maskaxdooda looga xado in la yidhaahdo waa wiilashiinii weeye, 3000 ayaa ku jira, idinkay idiin shaqaynayaan, ciidamada qarankay ka mid yihiin, si niyadda macnaha looga gato ama looga xawilo ama maskaxdooda loogu ciyaaro ayaa la doonaya. Sababtoo ah waan ogahay ciidamo intaa la eg oo weliba ka tirsan reer Puntland inaysan maanta isu dhiibeen reer Guriceel ama dowladda federaalka aysan hoos tageen. Waan ogahay, waana xaqiiqsanahay, sababtoo ah kuwii hore ayaaba hadda sii cararaya oo leh war markii hore ayaanu degdegnay oo aanu khaldayn. Laakiin waa majara habaabin iyo ciidamo loo diyaariyey in lagu weeraro Puntland si loo yidhaahdo ciidamadani waa isla ciidamadii deegaanka. Saddex meelood marka loo qaybiyo, xataa hal meel kama mid ma aha ciidamada halkaas iyo dowladda Puntland. Isku soo wada doodoob, ciidamadan lagu tababarayo halkaas iyo Gurceel waa ciidamadii aan kal hore xogtooda idinla wadaagay. Laakiinse inay ciidamadan Puntland iyo laga soo xulay iyo halkan inay ku jiraan xogteeda ma aanan ahayn, laakiin hadda ayaan xogtii iyo informationkii oo dhammaystiran hadda ayuu si toosa ayuu noo soo gaadhay oo aanu helnay. Ciidamadan waxaa loo qorsheeyey in lagu weeraro halkaas iyo Puntland. Saanadoodii, hubkoodii, wax walba waa loo diyaariyey. Maalmahan Dhuusamareeb waxaa lagu soo daabulayay saanad military, qoryaha culculus ee garabka laga qaado, boobayaasha, ayu nooc qori kasta oo garabka laga rido ama lagu dagaalamo ayaa lagu soo daabulayay halkaas iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo weliba kasoo daabulayay halkaas iyo kaydadka hubka ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii Xasan iyo kooxdiisu way u bareereen inay weerar toosa ay ku qaadaan si loo kala dhantaalo nabadgelyada, si loo kala dhantaalo xasiloonida, si loo kala dhantaalo horumarka, si khalkhal loo geliyo amniga, si khalkhal loo geliyo isu socodka, si khalkhal loo geliyo ganacsiga. Macnaha marnaba yeeli meena weeye in Puntland nabad iyo weliba horumar ay ka dhalato. Weliba waan idiinsin cadaynaya, sababtoo ah maxay tahay maalin kasta deegaano degan, maamullo degan, shacab iska nabdoon oo markii horeba toodii la yaabanaa uu roobkii ka raagay, abaari hayso, sidee buu ku keenay madaxda dowladdu ay ku keeneen inay maalinba deegaan ay ku duulaan ama ay weerar toosa ay ku qaadaan? Way iska caddahay. Haddaba ciidamadan la diyaariyey ayaa baraha bulshada iyo weliba social mediaha ayay qabsadeen, laakiinse waxaa la isweydiinayaa oo baraha bulshada qabsaday ciidamada 2000 gaadhaya ee weliba ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, sababta ay dowladdu 2000 uga soo xulatay halkaas, welibana halkaas ay ku tababaraso, iyada oo la ogyahay in ciidamo kale iyo weliba kuwo kaleba laga heli karo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isla dhinaca kalena, ilaa iyo hadda taliyihii guutada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar, ayaan wax wara ayaan laga hayn sidii toddobaadkii dhoweeto heshiiska uu u dhacay, welibana la sheegay inuu ka tanaasuli doono, iyaguna ay ka tanaasuli doonaan, laakiin wax wara oo dambe oo ka soo baxay ma jirto. Maxaa isbedelay? Sidee ayay wax u jiraan? Bal xogtaas oo dhammaystiranna iyadana waana loogu maqan yahay. Bal xogtaas oo dhammaystiranna iyadana si toosa ayaana loogu maqan yahay. Isku soo wada doodo, toddobaadyada soo socda Waynu eegi doonaa. Jawigu xaalad cusub ayay geli doontaa Soomaaliya, welibana toddobaadyadan u soo horeeya ayay wax walba si toosa isu bedeli karaan. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo? Ishtibaakaatun caniifa, isku horimaad xoogan ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada laamaha ammaanka ee booliska iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo degmada Kaxda. Shacabka degmada Kaxda ayaa dhagaxaan iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan isaga difaacay ciidan u socday dhulboob oo ay soo dirsatay shakhsiyaad la sheegay in loo soo siiyey xaafadaha degmada ka tirsan ama qaybo xaafadda ka tirsan ayaa la siiyey. Waa degmada Kaxda. Welibana maanta Kaxda keliya ma aha, degmooyin kalena cagaftii iyo gaadiidkii dagaalku way galeen, laakiin Kaxdu iyadu hal mid ayay kaga duwan tahay degmooyinkii kale ee maanta la galan. Iyada iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay, shacab cadhaysan iyo ciidamo loo soo diray ayaa madaxa isla galan. Haddaba ciidamadan iyo shakhsiyaadkan yimi Kaxda maanta way ka duwan yihiin sidii kuwii hore xaafadaha kale ama degmooyinka kale u geli jireen, sababtoo ah xog aanu helnay ayaa sheegaysa in shakhsiyaad ama dad gooniya xaafadan qaybo ka mida, sekada arle dhan ka mida in la siiyey oo la yidhi ka howlgala idinku, bannaysta, loo saxeexay waraaqdii iyo arjidiina ay wataan. Haddaba iyaga oo wata ciidamo ayay xaafadda Kaxda soo galeen. Xogtooda horay ayay u hayeen shacabka ku dhaqan degmada Kaxda, sababtoo ah maanta Soomaaliya wax kala qarsooni ma jirto. Qofkii ku yidhaahda waxbaa halkan kala qarsoon, halkan lama oga, been ayuu sheegay. Maanta wax walba oo dhaca isla markiiba social mediaha yaala. Haddii laba isfeedho, social mediaha yaala. Laba haddii iscaydo, isla markiiba social mediaha ayay wax kasta yaalaan. Haddaba xogtooda waa la sii hayay, waana la sii ogaa inay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo degmada Kaxda. Shacabku way usii diyaar garoobeen, kii dhagax qaadan karayey, kii baangad qaadan karayey, kii qorigiisa AK-47-ka la soo baxayey, kii baangadiisa soo qaadanayay, kii dhalada qaadanayay, qof walbaaba iyo tamartii wixii uu heli karay ayuu soo qaatay oo uu kala hortegay. Ilaa iyo hadda iska horimaadku wuu socdaa. Shacabku way iska caabiyeen ciidamada, waxayna diideen inay gudaha ay u soo galaan. Adigu bal shacab soo ordaya oo qayb ka mid ah baangado iyo dhagaxaan wata, adiguna xabad aad ridasid kugu soo ordaya. Runtii waxaa ka muuqata halkaas dadku inay daaleen, dadku inay macnaha dhibaato culus ay haysato, dadku in dhibaato halisa oo weyn ay haysato, ciidamada iyo maamulka iyo waxa joogaba ay naceen kadib markii halkaa dhiig la dhadhansiiyey. Waxaa la arki jiray madaxweyne shacabkiisa u shaqeeya ee lama arag madaxweyne shacabkiisa dhibaateeya. Tusaale yar oo fudud ayaan maanta idin siinaya. Kolley Soomaali baa tihiinoo waxba macnaha iska dhagweyn baa tihiin, ma fahamtaan? Tusaalaha aan idin siinayo bal isu fiiriya: madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto bishii dhoweeto intaas oo dabaq ama biyaano ah ama falayd ah ayuu dhisay, welibana waxa uu u dhisay dad masaakiinah oo aan guryo lahayn. Iyagii ayaa lagu wareejiyey, mid kastaaba furihiisa ayaa farta laga saaray. Inagana waad aragtay, madaxweynihii dhammaa ayaa dadkii barakicinaya, isagii ayaa amraya. Maalin dhexdaasa waa kuwuu yidhi 10,000 oo qoys ayaanu guri u dhisana. Waa tii la farxay, waa tii la soo dhoweeyey, waa tii dadkii meesha la barakiciyey ay ku farxeen. Hase ahaatee isla markiiba wasaaraddii ku shaqada lahayd ayaa hadashay oo tiri: "Maxay dee, miyaanu ku riyoonnay? Ma annaga oo hurudna ayaanu ku riyoonnay miyaa? Kolley annaga oo soo jeedna maanaan sheegin, maanaana odhan waanu u dhisanaa." Cala iyo kulli xaal way dafireen. Halka William Ruto oo aan Islaam ahayn oo aad og tihiin uu intaas oo shacab masaakiina reer tabareeda intuu u dhisay ayuu wallaahi furahana ayuu farta ka saaray. Marmarka qaar waxaad arkaysaa qof gaala oo weliba qof muslin ah uu ka wanaagsan yahay kii gaalka ayaa wanaagsan, sababtoo ah dhaqankii Islaamka looga baahanaa ka muslimka ah inuu ku dhaqmo waxaa ku dhaqmaya kii gaalka ahaa. Kii gaalka ahaa dhaqankii gaalnimada uu ku dhaqmayena waxaa ku dhaqmaya Kii muslimka ahaa. Bal meel gaalkii uu ka naxayo miskiinkii, bal ka waran kii islaamka ahaa ee la doonaya inuu u dhimriyo, inuu caawiyo, u gargaaro, isagiina uu barakicinayo, uu burburinayo, uu weliba dhibaataynayo. Maxaad u malaynaysaa? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.